Kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa looga hadlay ajendayaal kala duwan, waxaana golahu kulankooda ay diiradda ku saareen weerar saaka waaberigii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo ciidanku ay ugu diyaargaroobayeen munaasabadda 20-ka Disembar. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay kulanka golaha wasiirada kadib ayaa sheegay in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay hayaan xog ku saabsan qaraxii saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi, islamarkaana dhowaan laamaha ammaanku warbaahinta ay la wadaagi doonaan xogta ku saabsan weerarkaas iyo weliba dad loo xirxiray. Sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isku raacay in la baajiyey ciyaar ka mid ah tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ka socda oo galabta lagu waday in lagu ciyaaro garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, taas oo ay wasiiradu sheegeen in loo baajiyey weerarkii saaka Shabaabku ay ku qaadeen xarunta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta maanta waxaan marka hore ay wasiirada golaha wasiirada loogu tacsiyey dhibaatadii saaka ka dhacday dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye. Nin ciidan ahaan usoo labistay inuu isku qarxiyey ciidanka isu diyaarinayay inay feel galaan. Ilaa haddana waxaa lasoo xaqiijiyey inay 17 qof ku dhimatay, 17 qofna ay ku dhaawacmeen. Intii dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaya inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, caylaadkooda iyo familkooda inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Kuwa dhaawacaana waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay shaafic deg deg uu siiyo, Ilaahay u caafiyo. Marka waa arrintaas, waa arrin dhib leh. Qeybaha booliiska ay u qaabilsan baaritaanka ayaa dabagal ku sameynaya. In magac la yaqaano ayaana loo soo sheegay qofkaas qarxiyey. Wixii faahfaahin dheeraadana markay howlahooda soo dhammaadaan ayaa laidinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka yahay. Marka taasaan rabay inaan ku bilaabo. Maantana cayaartii ka dhici lahayd garoonka Stadio Conis waxaa loo baajiyey in lagu ciso dadkii geerida soo gaartay. Galmudug iyo Jubbaland ayaa cayaar ka dhici lahayd. Cayaartaasna waxaa go'aan lagu gaaray in dib loo dhigo si ixtiraam ah dadkaas saaka ku shahiiday Scuola Polizia.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.